Maanta xaq laguma leh dhiig kaale khayradan la yiraahdo, adna xaq laguma leh, qofka ardaygana xaq laguma leh, meelay ka qoranta sharciga ma jirto, qof shaqaalaana laguma leh. Laakiin dowladda waxay isticmaalaysaa markay khidad kala weydo inay saddex tallaabo ay dadka ku soo saarto. In wasiirkii la yidhaahdo haddaad soo saari weydo reerkaaga xilkaad waaye, ilaa dadka xaq looguma leh, isna uu ka howlgelayaa siduu dadkiisa soo saari lahaa dee. Arrinta labaad isticmaalaysa waxa weeyaan in shaqaale lagu dhaha haddaad meesha iman weydo payrollka lagaa saaraya dee, isna isagoo payrollkii ilaashan imanaya dee. Arrinta saddexaad waxa weeyaan qolooyin lacag loo qayqaybiyo ama Facebook ahaa dee, in la yidhahdo dadka soo abaabula dee oo ciidanku cid soo kaxeeya. Saddexdaa tallaabo baa dadka lagu soo saaraya, cid xaq loogu leeyahay sharciyan oo meesha kale la odhanayaa meesha dadka xaq wuxuu leeyahay nastaanba.
Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Guud ahaanba barnaamijka, daawadayaal, waxaynu ku dul istaagi doonaa xaaladda gobolka Awdal oo iyadu wakhtigan xaadirka u muuqata in caburinta maamulka magaalada Hargeysa ee Cabdiraxmaan Ciro uu xadhka goostay. Shacabka ayaa si toosa loo beegsanaya. Qof kasta oo ka fikir duwan ama aaminsan qadiyadda Soomaali weyn, isla markaana hawsha wakhtigan xaadirka ay wadaan ee ku saabsan xuska maalinta ay ugu magac dareen 18-ka Mey, ayaa durba laga dareemayaa in Hargeysa laga soo abaabulay ragga u adeega maamulka Cabdiraxmaan Ciro, iyaga oo lagu soo daayey gudaha gobollada Awdal, Salal iyo Gabiley. Mayd maxaa u dambeeyey ayay Soomaalidu ku mahmaadaa. Haddaba xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Boorame oo lagu magacaabo Xildhibaan Rabiile ayaa ciidamada nabadgelyadu ay xabsiga u taxaabeen. Haddaba maxaa lagu xidhay Xildhibaan Rabiile? Xildhibaanku waxa uu la yaabay durba iyadoo aan 18 May laga hadal hayn magaalooyinkii iyagu asal ahaan iska lahaa oo magaalooyinka Burco iyo Hargeysa ah, in magaalada Boorame ee gobolka Awdal ayaga shacabkii durba loola yimaado, lasoo diro kooxo u adeegaya maamulka magaalada Hargeysa oo lagu soo daayey gudaha magaalada, kuwaasi oo isugu jira, sida uu xildhibaanku sheegay, niman wasiirra sheeganaya, xildhibaanna sheeganaya iyo niman payrollka ama lacago gunooyina ka qaata maamulka magaalada Hargeysa. Xildhibaanku waxuu ku sifeeyey wakhtigan xaadirkaa xaaladda ka taagan gobolka Awdal inaanan cidna lagu khasbi karin ina u soo baxo waxay ugu yeedheen xuska 18-ka Mey. Waxaana uu xildhibaanku hoosta ka xariiqay oo uu sheegay qaababka kala duwan ee maamulka magaalada Hargeysa wakhtigan xaadirka ay u kala qaybiyeen shacabka reer Awdal, ayaga oo dhexdoodana isku diraya. Haddaba xaaladda wakhtigan ee adag ayaa la odhan karaa waxay ku soo beegmaysaa oo weli dareenka dadka shacabka reer Awdal quluubtooda kasii dhex guuxaysa la tacaalanka iyo xaaladaha adag ee ay ku jiraan dhaawacyadii au maamulka Cabdiraxmaan Ciro u geystay dhallinyartii iyagu sida silmiga ah ugu mudaharaadayay gudaha magaalada Boorame. Waxaa la og yahay xataa maamulka magaalada Hargeysa inay ku guul daraysteen dhallinyartii ay iyagu dhaawaceen in ay u qaadaan dhakhtarro caafimaad oo xagga dibadda, hadday noqon lahayd Etoobiya iyo hadday noqon lahayd dalka Turkiga intaba. Hase yeeshee arrinkaasi waxaa ka damqaday oo isagu dhabarka u ritay in au dhakhtarro dibadda ah u diro, gaar ahaan dalka Turkiga, mid ka mida xubnaha golaha wasiirada ee reer Awdal ee ku matala isla dowladda federaalka Soomaaliya, waa Wasiir Ayuub Ismaaciile. Ugu yaraan ilaa iyo lix dhallinyaro ah oo xaaladooda caafimaad ay aad u liidatay, islamarkaana xabado kala duwani ay xubnahooga jidhka ay ku jireen ayaa dibadda loo qaaday. Ceebtase ugu weyni waxa ay ahayd xataa markii ay dhacday in maamulka Somaliland ee magaalada Hargeysa ay diideen in dadkaasi laga dhoofiyo magaalada Hargeysa madaarkeeda, iyaga oo si toosa uga degayay ama duulimaadkooda oo ahaa Hargeysa Muqdisho, Muqdishona ay ku sugaysay diyaarado khaasa oo u diyaariyey Wasiir Ayuub oo iyagu markaa loo waday dalka Turkiga. Dhaawacyadaasi oo iyagu xaalado adag oo kala duwan ku jiray ayaa waxaa lagu khasbay in ay maraan dhinaca iyo Jigjiga.
Ilaa iyo Addis Ababa ama to magaalada Muqdisho. Waa ayaan darro weyn oo ku habsatay dadka iyagu daawadayaasha ka ah dhibaatooyinka aan habeen iyo maalin loo aabba yeelin ee haysta dadka shacabka ah ee reer Awdal. Haddaba waa kan mid ka mid a dhaawacyadii loo qaadayay dalka Turkiga oo iyagu u mahad celinaya Wasiir Ayuub oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, oo xitaa sida la ii sheegay kharashaadka qaarkood au isagu jeebkiisa au ka bixinayay.
Way mahadsan yahay wasiirkayaga.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay wasiirkeena intaas oo caafimaadkayga ka soo shaqeeyey intii aan dhibaataysnayn, dhibtii iyo maaragtay noo huray. Waxaanan xaggan mahadcelin aad iyo aad weyn uga jeedinayaa wasiirka iyo ciddii lug la'aydba shaqadaas iyo hawshaas, iyo ugaaskeena, Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, Ugaas Doodi. Isagana aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Waxaan leenahay abaalkiina Ilaahay jannaha ka dhigo. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa caafimaad taama. Waxaana xaggan tacsi weyn uga dirayaa ummaddii ma aragtay dhimatay, Ilaahay u naxariistay, dhammaan ehelkii iyo qaraabadii ay ka dhinteen. Annagana insha Allah waxaan rajaynaynaa caafimaad Ilaahay naga soo siiyo.
Waxa ay si mugle ugu mahad celinayaan Wasiir Ayuub dhibaatadii ay ka geysatay maamulka Somaliland gobolka Awdal iyo dhallinyartii ubaxa ahayd ee xabadaha sida noolnool ah loola beegsaday, amarkana au lahaa madaxweynaha maamulka Somaliland, waa Cabdiraxmaan Cire. Haddaba dhibaatooyinka ugu waaweyn ee gobolka haystaay ma aha keliya in maamulkaasi uu dhibaato ku hayo shacabka reer Awdal. Waxaase wakhtigan xaadirkaa la ogaaday dhibaatada ugu weyn halka ay ka taagan tahayba in ay tahay ragga sheeganaya salaadiinta gobolka oo had iyo jeer iyagu habeen madow u kallaha ama u guura magaalada Hargeysa si ay amarka iyo kharashaadka kala qaybinta shacabka reer Awdal ay uga soo qaataan, ayaga oo aanan marnaba ka hadal, sida aynu ka wada warqabno, dhibaatadii ku habsatay shacabkaasi ee loola beegsaday xabadaha noolnool. Ayaa waxaad arkaysaa iyagoo safaf u soo galaya oo weli hadal haya waxay ugu yeedheen xuska 18-ka May, halka dhallinyartoodiina ay dhaawacii iyo qoysaska danyarta ee dhibaatooyinkaasi ay ku habsadeen ay ula tacaalayeen siday caafimaadkooda iyo nolol maalmeedkooda intaba ay ugu heli lahaayeen. Waa kuwan saad arkaysaan ayaga oo safaf dhaadheer ku jira.
18-ka Mey waanu taageeraynaa, waanu u soo baxaynaa, waan abaabulaynaa.
May kuwa ka hadlayaa waanu dalbaadegaynaa. Gobolka Awdal haddaan nahay, dee Somaliland baan nahay annagu. Dadka waxaa diidaninaa dee iyaga cerka roobkoog.
Madaxweyne ku-xigeenkii baa yimid oo ku nasiib badan nabadaynta. Bari buu soo nabadeeyey oo 20 sannadood la kari la'aa. Galbeedna waxaan ka rajaynayaa inay gacantiisa ay nabaddu ku iman doonto, insha Allah, biidni Illahi kariim.
Gobolku wuxuu leeyahay xukuumad. Ciddii dembi wadda ee gobolka ka keenaysa nabadgelyo darro waa u madax bannaan yihiin, waanan ku taageersannahay.
Xawilaadda lacagaha ee Amal Express. Hadda dirso oo hadda ha helaan dhammaan eheladaada ku kala sugan deegaanada Soomaalida, adigoo isticmaalaya lacagahana ugu diraya xawilaadda Amal Express. Amal Express waxaa lagu ammaanay degdegsiimo aan daahid lahayn, waana daryeelkii bulshada ee ku dirso biilasha aad bulshadaada u dirayso oo hadda dir, haddana way helayaan. Ku dirso lacagaha aad dirayso ehelkaaga CA 123 Ottawa, Canada, Rawax, kuna dirso oo hadda ha qaataan. Waxaad lacagaha ugu diri kartaa dhammaan eheladaada kala jooga, dhammaan asxaabtaada kala joogta dacalada dunida iyo Soomaaliya, Somaliland iyo dhammaan caalamkaba. Hadda dir oo hadda ayay helayaan. Ballanteennu waa Amal Express oo degdegsiimo iyo daryeelka macmiilka lagu ammaanay. Wixii faahfaahinaya intaasi dheer waxaad kala xidhiiri kartaa ciwaanada iyo lambarada shaashadda kaaga muuqda. Amal Express, xawilaad aan daahid lahayn.